Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel walbood kala joogtaan adduunyada daafeeda, waqtigii waayaan iyo wacnaada, amni amaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariis wa tacaala dushiina ha ahaato. Soomaali quluubteed Allah isku dhaqo, Allah walaaleeyo, Allah mideeyo. Cadaawatinimada, xumaanta, xiqdiga, xasadnimada, isjiididda, isjirsiibidda, isdhicidda, isdhulboobidda, isirsiibidda, dhul iska boobka, beer iska boobka, hanti iska boobka, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Quluubtoodana Allah isku dhaqo. Fitanta adduunyada socotana Allah subxaanahu wa tacaala gees ha ka marsiiyo. Intaa ka gadaal, walaalayaal, mowduucayga waxaan rabaa inaan kaga hadlo shirweynihii ay qabsadeen walaalaha raamada badan ee walaalaha Biimaal Maxamed Xiniftire. Ayaan rabaa in aan meeshaan mowduucayga kaga tacaala hadalkayga inuu noqdo mid miisaaman oo aan qolana ku foorarin, qolana aan ka foorarin. Inkastoo Soomaaliya qoladii xaqa laheyd maahe qoladii kale ay ku dhehayso waxa uu eexatay oo u garbisay qoladii kale. Horta waxaan rabaa anigoo kasoo jeeda Shabeellaha Hoose, mowduuca baraaruga iyo shirka iyo ay sameeyeen walaalaha Biimaal Maxamed. Horta nimanyow Biimaal, guud ahaan Shabeellaha Hoose dadka degan ayaa horta niigu diirsaday, maxaa yeelay waxaa taariikh iyo isir iyo dhaqanba u leedihiin wax la yidhaahdo geesinimo. Dadkii Talyaaniga u diiday inuu lug soo dhigo uu leeyahay uu kasoo dego xeebaha idinka ah markaa gacanta ku hayseen, oo ah xeebaha koonfurta Banaadir ilaa maxay eetoy Kunya Barow, ayuu lug soo dhigi waayey ninka la yidhaahdo Talyaani. Waa u diideen. Meeshii kasoo galay ayuu kasoo galay. Markii dambe ayuu lug niigu soo qaabilay. Markaa ka wareesheen inuu lug kusoo galay ninkii odayga ahaa oo dhinaca iyo maxay eetoy Muqdisho iyo dhulka oo kasoo socdo. Waa tii idinka iyo walaalaha Wacdaan Ismaan oo iskaashanaya aad jilbaha ugu aasteen meesha la yidhaahdo Lafoole, oo aad lafihii Talyaaniga meesha tuurteen. Waa sheekada ee la magac baxday ama magaca wuxuu ku yeeshay magaalada Lafoole. Waxa waaye dagaalkii aad kala hor timaadeen Talyaaniga idinkoo diidan. Marka horta taariikhdiina cid inkiri kartaay ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan meeshan ka iraahdo siyaasad ayaa ku dhex duugan. Haddii aniga caqli ahaan aan fiiriyey, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo asteeyey saddex magaalo, saddex gobol, iyadoo lix gobol ay tahay calankeeda ama astaanteeda, laakiin waxaa loo asteeyey ama loo magacaabay saddex gobol waqtigii uu joogay Sakiin ninka la dhihi jiray. Ha ahaato kolley dhinaca kalena Soomaali unbaa joogto oo ajnabi ma joogo. Marka horta Biimaal, walaalaha Biimaal ee sharafka leh, shirkan waa kasoo daahdeen. Mar hore eed inaa qabatiin. Dadka siyaasiyiinta ah oo rabaan in ay macnaha dad iyagoo u adeegaya oo shaarar dad kale leeyihiin gashan in ay dadkooda ugu soo dhex dhuuntaan qiiro iyo baraarujin iyo dhiirigelin magac Biimaal, dadka dabadhilifka ah ee ummadaha kale u shaqeeya aada uga digtoonaada, uga fogajignaada. Number one. Number two, dhulkan waxaa soo degteen waqti aada u fog. Dadka niigu soo dhaweeyeen waa ogtihiin, waa dadkii dhulka deganaa. Nin walba dhulka lagu soo dhaweeyey wuu og yahay maanta, laakiin idinka waay dadka maanta horyaalka ka ah meesha. Magaca guud ee Dir Isaaq waa ujeediin. Maanta nin Biimaal tago, Biimaal oo ka yahay, kama aha Isaaq, kama aha dadka ay wax ka tabanayeen oo koonfurtu ka mid yahay. Marka dhulkan Shabeellaha Hoose, walaalayaal, waxaa niila degan qabaa'ilo fara badan, sideedda degmo. Idinka iyo walaalaha kale ee Digil ayaa ugu tun weyn oo macnaha deegaanka maanta Shabeellaha Hoose labadiina ugu tun weyn. Marka adiga inta lagu soo dhex galo, Dirnimo lagugu soo dhex galo, Dir Etoobiya degan iyo Dir kaloo maxay aheeto gobollada dhexe degan oo haddii Allaba kuurooya dhaqan iyo dabeecad iyo wax aad iskala mid tihiin aysan jirin, iyo niman kaloo la yidhaahda Isaaq iyo niman kaloo kasii fog fog, in laydinku soo dhex dhuunto magac Dir ahaan oo sidaasi dhulkii dadkii niigu soo dhoweeyey oona nii ogol maanta in aad ka tihiin horyaalka gobolka Shabeellaha Hoose aad usoo mindikaysaan, soo mindikaysiin iyaysan noqonin. Idinkoo Biimaal Maxamed xiniftire ah oo Biimaalkii hindaa hindaa eh oo la yaqaano, waa in aad dhulkaas yacni idinka iyo Digil idinkoo hogaaminaya iyo ummadaha kale ee sideedda degmo negula nool iskaashanaya, waa in si wada jira aad ugu tagi kartiin ama aad u qaabili kartiin, aad ula fariisan kartiin walaalaha Mirifle oo fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo oo maanta hogaamiya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aad tidhaahdeen: "Walaalayaalow, annagoo ah gobolkii Shabeellaha Hoose oo isku duuban oo ay hogaaminayiin walaalaha Biimaal iyo walaalaha Digil, rabnaa in maanta miiska lasoo saaro wixii ay lahaayeen reer Shabeellaha Hoose." Biimaal Shabeellaha Hoose keliyo ma degana, ilaa wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Jilib iyo Jamaame ilaa Kismaayo. Waqtigeeday imaan doontaa gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo waqtigooda imaan doonaa, laakiin hadda wax gacanta lagu hayo ayaa laga hadlayaa. Idinka walaalihii Sooma ee damaca soo qaaday ee kusoo korhabsaday Shabeellaha Hoose, dhulka idinka aad degantiin ilaa number 50 lasoo gaaro waa ka sifeyseen. Ammaan ayaa ku mudan tihiin iyo sharaf, laakiin inaa meesha ku ekaatiin ma ahayn. Shabeellaha Hoose oo dhan min daraf ilaa daraf xil ayaa idinka saaran. Inaa qabaa'ilada la kulantiina ahayd, tuulooyinka degan, degmooyinka degan, haddii Allaba kuuroon yahay magaalooyinka degan, oo aad tiraan: "Walaalayaaloo, isku danaanu nahay, hal doonaan wada fuulnaa, maxaa noo dan ah?" Ay ugu horeeyaan walaalaha Digil. Waa u jeediin nimankii Digil ee maxayto Shabeellaha Hoose deganaa, waxa keliya maanta oo ka dhaqdhaqaaqaya oo hubka qaaday in ay yihiin walaalaha shanta caleemood oo iyaga diiday in ay macnaha dhulkooda isbaaro la dhigto, oo diiday in nin facooda canshuur oo ku kor qaado, oo diiday in ayaga gabadhooda ay macnaha guurbeesho. Nimankaas ayaa iyagana hubka qaaday oo aan ognahay wixii Soomaali soo kala dhex maray. Dadka hadalkayga u arka in macnaha iyagu uu ku fooraro xaqa, in Allah laa yastaxyi can alxaq. Marka Digil wuu badan yahay, toddobada aw Digil waaye, soo ma? Waa in aad idinka marka ka reeb nimanka la dhaho Dabare oo aan gobolka deganeen, lixda kale gobolkay degan yihiin dabcan. Biimaal Maxamed, dadka sharafta leh oon ciziga iyo karaamada u hayo, oon jecelahay, oo madaxa korkiisa iga saaran, oo sharafkii, cizigii, karaamadii Shabeellaha Hoose soo celiyey, oo dadkii kusoo duulay Shabeellaha Hoose tusay in Shabeellaha Hoose ay jiraan dad geesiyaala oo u dhimanaya, waxa waaye nimanka la yidhaahdo Biimaal Maxamed iyo nimanka la dhaho Shanta Caleemood. Inta kale ee degan Shabeellaha Hoosene waa ku dhiirigelinaa, hadday noqon lahayeen reer Awdigil iyo hadday noqon lahayeen deegaanka intaba. Maxaa yeelay Soomaali Soomaali duulaan kuma aha. In ay Soomaali dhiig iska daadiso oo isdisho, isdooxdana diyaar uma nihi, mana guwaabinayna, aakhirana aakhirabeelna iskuma rideyna. Laakiin kullu dii xaqin xaqa, in walba qof walba waa in xaqiisa la siiyaa. Isaga walaaltinimo iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo aan ku kala joogno. Qofkii diida, diinta waxay kuu fasaxaysaa in caruurtaada, naftaada, sharafkaada, cirdigaada iyo nasabkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga aad difaacatid. Waa wax diinta Islaamka qabto. Marka sheekadan hala ballaariyo, walaalaha Biimaal Maxamed, dadka danaha gaarka leh, siyaasiyiinta ah ama dabadhilifka ah ama dhuunaqaatiyaasha ah ee rabaan in dad kale ay niigu soo dhexkaayaana, digtooni ka qaba. Dadka aad la fariisanaysiinoo wax niiga dhexeeyaan waa walaalaha Awdigil iyo deegaanka. Marka aad intaas la midoowdiinna, waa in aad u tagtiin madaxweyne Lafta Gareen oo aad tiraa: "Madaxweyne ku-xigeen, annagaa le ee hana."